Dirnimadu ma maalinta fartaasi in adeerow laga qaniino nimanka Isaaq ayay dirnimadu shaqaysaa? War annagaa diidnay, war waanu diidnay, ilmaadreelo waanu diidnay, xataa dir ma wadaagno. Siyaasad Somaliland taallaan annaga iyo Isaaqu wadaagnaa, waa inaad baasha fahantaan. Laakiin wax dirnimo la yidhaah oo dhalasho ah oo aan nimanka Isaaq ku wada dhalannoon isku naqaano, war ma jirta. Yaa been laydiin sheegin. Wiil Gadabursi oo dirnimo idinku dhimanaya, ilmaadreyaalow, ma jiro. Wiil madaxweyne dira oo idinku dhimanaya Isaaqow dirnimo, war walaal, ma jiro. Waxaana idinkaa ka shaqeeyey beelaha direed, idinkaa fogeeyey, idinkaa kibray oo fuqa taagay. Adeerow, maanta consequenceskeeda waad qaadaysaa. Laydinka qaban maayo ogaadeenkaa, laydinka qaban maayo, ya laydinka qaban. Yaabatiin waa ka hayste Isaaqa, yaabatiin waa ka hayste Isaaqa oo libaax waxa cunaya haabura ee yurka wada dhaha yar iyo weyn. Banishment baa laydinku samaynaya, reer Sheekh Saxaaqu. Run baan idin sheegayaa, wallahi alcadiim. Surre Gaadsan Mahadir, war Mahadir baan maanta kuu gurmanay oo kibirkaagii ayaa la qaadi kari waayey. Yaa kula socon karaya? Waan kuu itaal weynay, gogol baanu dhignay, dowladnimo Somaliland aan Boorama ku taagnay. Wixii baad iswada leekaysiisay, sidii dameero buush loo dhigay uunbaad nagu biqlaynaysaa. Who are you markaa adigu? Yaa tahay adigu? Ma Ilaahay baa nagu kaa xukumay adeer? Sidii dameero buush loo dhigay buu maanta oo dhan inagu biqlaynaya. Adeerow, lagaa qaadan maayo, waa lagaa diiday ka hor, lagaaga gurmana maayo. Ogaadeenkaa iyo hartiga kugu soo dhaqaaqay. Ha Ilaahay baad leedahay maanta. We don't know you, kuma naqaan annagu, kuma garanayna. Marka nimankiina Gadabuursow, xaqiiqada yar ogaada, arrimo badan ilaaliya. Waxaad samaysaan iska ilaaliya, iska ilaaliya in aad siyaasadda Somaliland taaliya dirnimada isku qaladaan. Xisbiga Kulmiye wixii aan la leenahay, Khadar Booraba waan la leenahay. Birta Xaajiga inuu wadan yahay baan aaminsanahay. Madaxweyne ku-xigeenka inuu adeerkii yahay ayaan ogahay. Howlo badan baa wada daadsan, laakiin siyaasadda Somaliland taala iyo nimankan Isaaq waxa ay wadaanee dirnimada la yidhaah, war labadaa kala garta. Waxay dir ay ku qabto lama arag. Maxaad dir ku haysaan? Maxaad ku tihiin? Maxaad ku tihiin? Hore kuma tihiin. Yaan dab laydin gelin. Marka nimankaa Ogaadeen ee cagdheer ee dulliga ee geela ah ee caqligu ku jirine, caqliga koombada leh ee Jigjiga jooga, qaab kalaan ula dagaalamaynaa. Iyaguna ha la dagaalamaan, innaguna waan la dagaalamaynaa. Saamigeenna gobol ahaan iyo sistamkeenna waxa ku maqan, war ayaynu ka rabnaa nimankaa Ogaadeen. Ogaadeen maanta hadduu damacsan yahay inuu siyaasad ciyaaro, gobolkii Harawo waa inuu magacaaba. Mansabyada Gadabuursigu deegaanka ku leeyahay waa inuu miska saaraa. Annagaa kala dirayna dirka, annagaa kala dirayna. Waayo maan dirka maanaan ku qadayn karin. Maalin keliya soo kuma qadayn karno. Maxaa inoo diiday innaga? Maxaa garbaduubka inoo xidhay? Maxaa mar walba sidhiga laynoogu afuufayaa? Somaliland waad u dhimateen, bari baynu ku dhammaanay. Haldoorkii Gadabuursi baa ku maqan. Maalin walba rag Gadabuursiyaa ku dhinta difaaca Somaliland. Haddana ay dhalay oo aan laf lahayn oo dumarka 19 meelood ka shabaha oo jiir bilaa lafa ayaa halkaa inoogu yimid, ilmaadir reer. Waa aabaheen maanta inagu wasay oo reerkoodiina 21 wasiir siiyey, isbeddel cadaaladana inoo ballan qaaday. Cadaaladdu ma beelaha Gadabuursiga kuwooga ugu tunka weynay inay isku wasaarad helaan waayaanba? Gabooyo oo midgaha Booramana aad wasaarad siiso, ood annagii Jibriil Yoonis ahayn nagu tidhaahda gabooyahaad ku-xigeen u tihiin maanta. War ma cadaalad baa mise cay bay nagu tahay?
Marka dadku maba
Ma og tahay, Ducaalow, jaarsada in gudaheeda dhibaato badani ka dhacday, deegaanka laga raray, Orama ay iska dhiibeen, cadaalad markay Jigjiga ku waayeen? Ma og tahay beelaha Akisho in dharaar cad la weeraray oo la baabiiyey oo asxamta laga dhigay? Ma og tahay nimanka Ciise Canfarta marka ay isdilayeen, barbaarta Siti markii ay la baxeen, wax diroo u gurmaday inay waayeen? Soo ma ogid dhacdadii Gadabuursi ee Xajiimaale, tii Lafa Ciise iyo tu walba in lagu garab iyo wiil ee walaalba waaye? Mulkiilayaasha Somaliland waa beelaha direed.
Absolute, yeah.
Laakiin qaabka ay u maamuleen, sida ay ka yeeleen beelaha direed, siday uga qadiyeen Gadabuursiga laftiisu saamiga uu ka haysto, saluug badan baa jira. Marka I don't know arrimahan ka soo kordhina dhinaca Etoobiya. Yacni we consider, waxaan ka fikiraynaa uun dib isku weydiinaynaa falcelinta waxaan ka falcelin karno inaanu afka ka laagno.
Oo nimankaa cagdheer ee iska ugaadha ee daaduunka ee geela aanu soo raacno, iyo inaan ka aamusno, iyo inaan ka barbar dagaalanno. Oo maanta iyaga dee waa howlo badan oo Gadabursiga u yaalla, beelaha Direed u yaalla, madaxweyne Dir u yaalla, madoobaha u yaalla, mahaha u yaalla, cid walba u yaalla oo runtii la isweydiin karaa. Sida ay siyaasadda Hargeysa u maamuleen, in fact, waa si godo badan. Beelaha Daarood ee maanta bari iyo galbeed kaga yimid Isaaqu saaxiib male, walaal male. Arrintaasina waa arrin siyaasad xumo ah, waa arrin ay sameeyeen, waa godobo siyaasadeed oo magaalada Hargeysa lagu galay. Ee Isaaqu haasno brother, walaal male. Gadabuursibaa dad ugu dhowaa oy dal wada leeyihiin. Gadabuursina siyaasadda Somaliland taallabaa sida tooskaa lagu kala dhintay. Annaga gurmad naga heli maayo, gargaarna naga heli maayo. Allaha nabad yeela nimankaa Isaaq. Waa niman siyaasad madow, waa niman siyaasad xun, waa niman iyagu isogolayn, waa niman wax la dhasheen aqoon. Wakaa Ogaadeen kaga soo dhaqaaqay dhinaca Harti, waa ka halkaa kaga soo dhaqaaqay. Baabuurtii wataa la gaasaysanaya, gada laga soo dhaqaajinayay. Marka in adeerow, maanaa dadkii hadhay maxaad iga dul joogtaa? Dee in adeerow, nin waliba wuxuu tacabsaduunbu hadhu toola dheeftaaye. Bal reer Sheekh Isaxaaqow, maxaa idiin nafa? Hay, maxaa idiin nafa marka? Maxaad samaynaysaan? Maxaad samaynaysaan? Abaagadhihii u taga, kaasaa gurmad idinku dhow. Mushiinkan Direed dib uma istaari kartaan, been baad sheegaysaan. Absolutely, annagaa idiin diidan. Injiinka Direed muftaaxiisu gacantiina dambe ma gali karo. Mar kasta oo mawlikulumeedka Daaroodka la yidhaah kusoo dul joogsado, yaa diraya inaad tidhaa maalinta addabada tahayna markaad ladan tahay buu ninkii Orama yidhi. Markaad ladan tahay Isaaqow lakada badisay, laki laki waa mid jaadla moogta. Markaad ladan tahay lakada badisay, markaad liidatana gacmaha lulushee Jamaal Laali baad ku luuqayn buuri. Ya oo ninkii Oromo ya wuxuu yidhi markaad ladan tahay lakada badisee, marka la dul tago ninka Oromo qaadkiiyo dee caanuhu isku garab yaalaan iyo dubadu, dubadii ma garanaysaa? Baradhaha, sida baradhaha loo cunaa dubada. Markaa isku kaa dul yaalaan waxay ku odhanayaan laki buu kuleeyahay, laki iris okay buu ku odhanayaa, isagoo fororo ku salaamaya ninka Oromo. Markaad liidatana gacmaha lulusha Jamaal Laali baad ku luuqayn, qaad loo ahaadee jaadka yaa raba ayaad ku luuqayn doontaa buu yidhi. Waqtiyada qaar markuu jaadku yar yahay ayaa dee aad loo kibraa. Markaad ladan tahay gacmaha lulushee, markaad liidatana gacmaha lulushee Jamaal Laali. Waryaa, caqliba kuma jiraba. Ninkii meesha ka tagaan ogeyn oo saan kula soconnay Ilaahay yaqaan, Ilaahay uunbaa ogaa. Kan meesha yimid baan arkayaa, 21 wasiir ayuu reerkoodii siiyey. Gadabuursiinaacadkii midgaanku u tuuray, afar wasaaradoodon macnaba aan lahayn ayuu ku tuuray. Maantana wuxuu leeyahay dirnimo igu difaaco, Daaroodka iga difaac. Siday u dhacdaa? War dadku way fikirayaan, caqli bay leeyihiin, they thinking. Cid dhiig ku daadinaysaa walaalay ma jirto. Weliba waa lagu gunaanadayaa ee siyaasad xumadii iyo dunuubihii iyo dembigii aad gashay baa maanta lagaa faqayaa. Nasiib baad leedahay haddaanaan maanta Awdal intaan ka soo istaadhno anaan nimankaa Dhulbahante isku salaamin Burco gudaheeda. Saasaanu kula saa'irnay weliba oon ku leenahay iska noolow, wixii aad qabtay qab, qabkii kugu jira iska hayso, Isaaq baan haya, fuqtaagaagii iska wado, howlahaagiyaaga iska wado. Saasaan weliba dowlaalnimo kugu daynaynaa, wallahi alcadiim. Sidaa aad u
Abwan.
Eeg, ma garanaysaa? Meel fiican baa dhigtay oo tobigani maanta wuxuu daaran yahay ninka maanta ay ugu xun tahay waa nimankaa reer Sheekh Isxaaq bari iyo dhankii deegaankii Hawd Reserve Area meeshii lalahaana ay kaga bilaabantay waa nimankaa iyaga ah, mogtahay.
Haa.
Dee maanta Gadabuursi oo ugu dhowaa oo ay dirnimo la sheeganayeen, dee waa nimankaasi dee siday godob siyaasadeed midday doonta ha ahaatee dee ka galay. Marka ninka Gadabuursi maanta maba laga dhaadhacsiin karaba.
Ay.
Maxaan ugu dhimanayaa? Ma anaa Isaaq u dhimanaya buu ku odhanaya, ma anaa Isaaq u dhiman karaba.
Systemkan eeg, systemka Ethiopia ee kililka shanaad. Horta ninkii sameeyey Axmed wuxuu ahaa Cabdimajiid Xuseen buu ahaa ninkii sameeyey systemkan Ethiopia kililka shanaad gebigiisa, ninka ahaas ee madaxweynaha ugu horreeyey ka ahaa ee maxay sameeyey ee systemkan Soomaaliu sameeyey. Laakiin systemkii wuu isbedelay, wuu qolocsamay maanta. Laakiinse safety area waxay dadka ku nool ee weliba beelweynta direen ay go'aan ku gaadheen nin meel kastay joogaan inay maamul goboleed ka samaystaan. Dowladda dhexe Ethiopia federaalka ee Abiy Axmed hogaaminayana diyaar bay u tahay inay kala shaqeyso halkaa federaalka. Maantana dee siyaasadda cidda gacanta ku haystee loo daba fadhiistaa waa nimankaa diree libaaxyada ayay. Waxaan ku idiin kale muxuu Axmed Shide iyo Cabdiraxmaan iyo Daahir iyo inantaa kale wasiirka Ninkaa kale muxuu ahay, Aadan Xaashi ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Marka waxa weeye niyow
Inaad heedhe inaad hadda muudba galaadu hadashay, muudka gal haddaba bes intaas kugu filan.
Aad iyo aad baa
Waan soo gabagabeynay, muudgeliyo, maxaad la cararas waqtigeeda haysaa marku Axmed baa qolka haysaa, qolka ma haystii, muudka gal.
Iisoo saaxib G dow soo gabagabey.
Ani waxaan maxay ahayn waan soo gabagabeynayaan. Waxa weeye markaa eeg, systemku waa isbedelay. Markaa waxa weeye maanta waxay kuu goyso shalay tola haddaad magaranaysaa mashruuc aana ku qaadanaysay waddooyinka iyo horumarka aad Etoobiya kaga qaadanaysay, dadkaaga aad leynaysa eed magaranaysa jilasha u samaysatay, wuu soo gabogabay waxaasi. Marka wixii maanta waa laysku toosay, nimankaas direeno dhulkooda qabsanayaan, maamulkoodana samaysanaya insha Allah. Waxa weeye halkaasaanay baasha ka bilaabatay.
Thank you. Thank you, aad iyo aad baa madsantay. Waraha ka hadlaya.
Axmedow, anaa ka qaadanaya horta oo ku xigay.
Okay, aniga fiiri Axmed Bashiirow.
Adoo
Ii kale horta aniga hadalka lahaay.
Warda hadda
Meesha hadda imaa.
Sugdee maya dee sug eeg ninkan aan ninkan
War bal u kaadiya danaa xoogaa hadda jire, xoogaa baan sugayey ninkaasaan rabaa inaan wax ka dhayo 2 daqiiqe.
ninkan daarood baan siinaya.
Fiiri.
Ay.
Horta nima yahow Axmed Bashiirow reerka Axmed Bashiirow reerkaad rabto Etoobiya inaad ka dhigto waa kuwaas.
Adaa ku xigaya Cabdilaahi.
Reerkaad rabto Etoobiya inaad ka dhigto.
War wad niyo sheekada intaan baa raadinaysa inigu waxaad raadinaysid daldaloolaad raadinaysid daldaloolo yar baad raadinaysid.
Systemka Etoobiya inay fahmaan waqti.
Adigaa laga hayaa anagu Ethiopian ile bay ka duuban tahay oo ay ugu jirtaa YouTube-ka isagoo anagu Ethiopian baanay, Abiy Axmed
Fiiri systemka Etoobiya ma
Uga
maa dhimanay,
fahansanaba.
aamus, uga aamus,
Fiiri.
Ethiopian.
uga aamus, uga aamus, g da uga aamus.
Wariikaadii balliyahow ninkaas horta nimankan Isaaqa la yidhaahdo waxaan u malaynayaa markay wax soo akhriyaan sida iyagu ay jecel yihiin bay u soo xifdiyaan, ma ogtahay, sida realitiga uma abaaraan. Horta bal ku bishaarayso, madaxweynihii deegaanka u horreeyey maadan ahayn adigu, kii ku xigayna maadan ahayn. Cabdimajiid siduu ku yimaadena taariikhdiisa soo baro. Madaxweyne deegaanka Soomaalida hal mar yuu ka dhacay wax la yidhaahdo doorasho shacabka ay leeyihiin. 85% xildhibaanada deegaankana ina Sacdi bay u codeeyeen. Madaxweyne deegaanka u horreeyey ina Sacdi buu ahaa, fahmaysaa? Si fiican u baro. Kii ku xigay xataa maadan ahayn. Marka qaabkii u yimaaday Cabdimajiid iyo Ciid Daahir iyo qaabkii looga caydhiyey shaqadaba soo baro adoon meelaha la imanin. Ayadoo Soomaalida kaloo dhan israacday yuu 85% xildhibaanadii codeeyey yuu ku soo baxay madaxweyne u horreeyey deegaanka. Horta bal taariikhda fiiri.
Axmed Jiidna meegeeda safiirka niyagu fadhiyo waxa uu ka dalaacayba maamulkana sheegayso.
Fiiri ii kaada de waad hadlaysa in dhegeyso bal horta. Marka waxaa la rabaa deegaanka haddaad adigu aadan aqoonin xataa aniga iga barodhin malahane. Deegaanka ninkii ku soo baxay cod ninkaasuu ahaa oo madaxweyne ka ahaa oon alif uu ahaa. Waana kuu sheegi, calankan hadda aan leedahay waan waxayna waa ninkaas aasay wey. Calankan hadda oo hadda ka taagan deegaanka ninkii aas aasay wey, ina Sacdi buu ahaa. Intaa waxaan oga baxayaa marka gabadh horaa Gibiley iyo wax isku khaldaysaa iyo Qabdaare. Gibiley iyo Qabdaare gabadh horta ha aaminto, waa laba kala xuduudood, shuqul iskuma lahan. Deegaanka 7, 11-ka magaalo ee la degan yahay waa inta anigu aan deganahay bay population ku nool yihiin. Inta kale xataa dhawaa kuma xaroodo. Anaba kugu sheegaya waxaan la qaranay malahan. Markaad ileedahay deegaanku meel ay ka degaan ma lahan, laamiga ka soo bilow Goday iyo Qabdaare iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo dadku deegaanku degan yihiinba. Inta kale o dhan waa baadiye. Anaba hadda ku dhahayaba gabadha ila haysay population meesha ma degan, populationka deegaanka halkaas weeye. Ethiopia wax la yidhaahdo oo federaal ahana ma shaqeeyo, ma shaqaynayo. Waxaana anu ka rabin kama shaqaynayo. Ciidanka deegaanka ninkan hadda wuxuu isku caddaynayaa inuu isaga laayay. Khadkiina waa laga saaray, amnigana ciidanka deegaanka lagu soo celiyey. Ciidanka dowlad deegaanka tuulo ka mid ahana calanka deegaanka lagama dejin karo. Waa amarka dowladda, waa sharci. Waxa aduu iska jeceshahay oo aad samayn karto, hadduu qofku samayn karo dadkoo dhan baa samayn lahaa. Anaa intaa caalamka Etoobiya dejiyo yaa kaanan waan jeclaan saaran lahaa. Marka reality aan abaarno oo waxa meesha ka jira aynu ku doodno. Hawd and reserve area anaa majority ka haddaan kuu sheegaya, anaa majority ka. Ma taqaanid gobolka, anaa majority ka.
Ma tiid.
Anaa majority, waa dhowr 20 degmo, anaa majority ka. Ma waxaad ku noqonaysaa marka waayahe Maxarshin iyo Daroor iyo Gaashaamo yaad ku noqonaysaa marka majority? Haddaan kugu daro xataa kuwa xataa Godobiyasaha iyo isku wada daro, wuxuu dhan lagu soo daro, anaa still majority ka. Marka wax la yidhahda Hawd and reserve area ma jiraan. Deegaanku xildhibaanuu leeyahay, qabaa'ilaadka iyo systemka dawligana hadda lama dhisine. Adiga iyo awowa iyo reerkiinoo diyaar ahaa la dhisay. Xildhibaan iyo xaq waxaa u lahayd iyo populationkaada u dhannaayeen yaa lagu siiyey. Waxa intaa dheer haddaad tiraahdo systemka dowladda ka hor iman oo la dagaalamina, dee adaa ku baabi'i. Niman waxaan arkayay soo qoriyo daraad Arab cabsi cabsi. Warniyow reerkan haa dilina. Adduunka waxaa ugu aqli xun ninkan yidhahda system dowlad baan la dagaalami oo aan qabiil ka dhex arkin.
System dowladeed baan la dagaalamay. Aniga reerkayga, jufadayda, dowladdu markay ii imaato waxay doonta iga samaysaa, laakiin waxaan ogahay haddaan dhaho waan ka hor imaan oon jif ahaan ula dagaalamo, anaa ku baaba'aya. Realityga abaar waxa la yidhaahdo adu aad samaysan karto oo Etoobiya iyo dariisam deegaanka kama shaqaynayaan. Haddaan kuu sheegaya, kaarka dariisamka 10 jeer baa la xoqday, waa shaqayn waaye. Waxaana idinka kursigiinni ku fadhiya Ciise. Ciisena siyaasadda deegaanka awood buu ku leeyahay. Nimankaasaa idin matale, matalaadiinni waxaad qabtaan nimankaa oola taga. Meel baan geli rabaa, waan soo raabeen ninkii igu xigasiiniyo Axmed Bashiiro.
Thank you, aad iyo aad baad hore waxaa Cabdillahi baa ku xigay.
Waar Axmed Bashiirow, horta ka yar hadalkiisa waxba kama soo qaadanayo moogtay. Dadka qaarkood waxba lagama soo qaadaba moogtay. Shirkii baan ka hadlaynaa, odayaashii Arab ee loo yeedhay ee la baryayey ee moogtay Luga hadlahayey, natiijadiisa wuxuu ku dhammaatay moogtay.
Good, good, good.
May fahantay? Odayaashii Arab markay meesha tegeen, casuumadii loo sameeyey, horta meesha geeri baa ka dhex muuqatay madaxtooyada. Kii ilaali janankii kale dhowr guryo dee meesha waa taqaantaa, marka meesha la dhex gala dee meesha geeri ilaa 20 guryo meesha ku dhex yaallo, geeriya dhex taalay oo jenaraaladii ugu waaweynaaya, saraakiishii ugu sarreeyey baa meesha moogtay. Marka meesha arrimaha hoos baa loo dhigayey oo meesha waxaa laga baqayna guryaha laga soo dareero, guryaha lagala soo baxa moogtay. Ma fahmaysaa? Marka adigu hawshii waxay ku moogtahay waa lagu soo kala tegey. Waxba waa laysku fahmi waayey ballantii uu qaadayey.
Warkan ay sheegayaan ma runba?
Maamul baa
Warkan ay sheegayaan ma runba? Warka ay leeyahay Mustafa Cagjar mag baan bixinayaa buu yidhi, maxay baan bixinayaa buu yidhi, maaragtay waxaan idin ogolaanayaa federal inaad noqotaan. Sheekooyinka maxaa ka jira?
Waa lugtii ugu dambeysay luquraatu ku jooga hadda dee. Mar adiga maanta isaga tala maanta uma taalo. Tala qofka markaad wax ka qaadaa, marka iminku marka qofku naftu kasii baxayso, toobada miyaa laga aqbalaa?
May.
Odayaashana isagaa dalbaday, isagaa ku yidhi kaalay xaaladda ila qabta oo moogta garab istaaga. Isagaa baryootamaya, isagaa u yeedhay odayaashan. Xaaladda iyo dadka moogta dagaal ka socda horta marka ugu horeysa ma matalaan iyaga laftigooda. Waxay ku yidhaahdeen ilaa aan habti ka soo qaadayno ummadayadii kale aan u tegayno, waxa dee aan ku siin karna inaadan aan ka wada heshiin karna ma jirto. Dadkii dhaawac aan u tagno, aan soo wareysano nimanka kale Samaroon. Meeshan xaalad fara badan baa jirto, dad fara badan baa wax tabanaye, dadka aan soo wareysano keliya maaha meeshani. Ma fahantay? Deegaanka oo dhan aan ka soo wada qaadno habti. Ma fahmaysaa? Ilaa waxaa la tegayaa Gaashaamo, waan soo maraynaa annagoo moogtay tolkii la soo tashanay oo dadkii kala soo tashanay.
Waa kee Hatigaad ka sheekaysu waa maxay niyo? Adiguna waxba isku laqlaaqaysa niyo. War anagu waxaan ka hadlaynaa Hawd Reserve Area ka hadlaynaa, adigu ma Somaliland baad gashay niyo?
Waar anigu Hawda Reserve Area ka hadlaya kama hadla, anigu waxaan ka hadlaya Harawiye Gaashaamiya baan ka hadlayaa.
Ha, okay, ku soco.
Marka Arabka waxay yidhahdeen annaga nooma taala yidhahdeen. Annaga waxaan socdaa iyo dhaqdhaqaaqa socdaa annaga naga weyn bay yidhahdeen, waxaan shaqo ka qaban karna maaha, dacwale bay ka bilaabatay.
Waa runtood.
May fahamta maaha?
Ha, Addis Ababa yaalla arrinka iyagu.
Marka Balukaadi mud galo arrinkani inaadan Araba qurata uma yeeladii.
Aad iyo
May fahantay? Adigana kuma yeela, jaarta qurata uma yeelo. Dad fara badan ma arrinka ka soo tashanaya, waan ku imanaynaa naga warsig baa lagu yidhi, ninka waa laga soo baxay.
Ha, warkaa weeyaan. Annaga arrinka iyagu federaalka hor yaallaa, federaalka.
War wanaagsan baad oo sheegtay, war wax.
Federaalkaasaan la xisaabtamaynaa.
Bircum wuxuu yidhi baashaan horta meel kaley taagan tahay, noo kaadiyo, baashu meel kaley taagan tahay, markay annaga noo imaada aan aadno, ma baasha ma taagnaan ku iri.
Sax.
Xaseere meeshay taagneed oo gada ay taagneed bay taagantahan ku iri, niyo baashaan aaladan iyo waxaana inta ka baxno, baashaan gacantay ka baxday, carad bay maraysaa qorigeeda, inaadeer aan duulno.
Sax. Marka nimankan Dhubaanta, marka xageed ninkan taliyaha iyo iska leeftan iyo Axmed iyo
War Dhulbaante ismaana leefina, wiilkan yarka oo yidhi ree qalaf baan ahay baa isoo galay, daf isoo yiri.
Ah, maya, marka sheekadu marka labada curad mid baa hadalka loo daynayaa, sii daaya marka.
Alle ninkan leef leef buu wadaa, maxaa bala ballan ka soo dhaqaaqay, ka soo rinay bro, adar gacaliye waxaan taa taqaanay ma aha.
Hadduu Ceerigaaba yimaado dagaalka ka rido, maxaa soo walaalkii uma imaanaya? Maxaa ku jira in adeer gacaliyo?
Annagii ka sokoynay baaba taaganahay, masaga ka hadli karaba.
Walaal adigu waa taagantahay, walaal adigu dagaalka inaad dhimatid ma rabtid adigu. Arrinta ninka saasuu rabaa inuu baalkeeyo. Adiga ka sokeeyo taliya dhibaatada ninka maxaa kalifay inuu ninkaas yidhahda anaa dagaalkii gelaya? Waa adaa laga arkay soo maaha?
Walaalle anigu weligeena waa ku dhimanay dagaal aanan gelin, cidi jawaab kama keento.
Haye.
Nabad aanan keeninna cidi nabad kama keento. Run baan kuu sheegaya diiniyow, beentu in meel laisku soo gabada maaha moogta.
Haye bow.
Hadda maxaa Ceerigaabo walaa loo geli weyse taliya?
Diiniyo.
Maxaa lagu galaa?
Diiniyo, dad cajaa'ib ah diyaar u garqaybisaa adeero.
Baan ka maqnaa, waa tan la soo guuray diiniyo, adigu hadalka cad ma taqaanaa.
Mida adigu Nimankan caawa ka dhaansanaya, maxaa tiri inaad?
Shalay baan kaa maqnaa, shalay keliya kaa maqnaa, waa tan la soo guuray. Haddeer meesha wax marayaan nina waa aragtaa. La'aantay wax dhaqaaqi kara wallaahi ma jiraanin. Balan balla iyo cid nooga imaanaysaana waxba nooma soo wado, run baan kuu sheegay.
Adiga hadduu inoo yimaadaan oo ogaadeenku macala hadduu inoo yimaadaan inaad maxaad u diiday adigu? Tolkaa waa la badsadaa, waxa guruf gaaruf bay wataano meesha Abiy Axmed oo Isaaq yahay oo Dir yahay. Adigu maxaad nimankaa walaalada aad abtirsiin wadaagtaan, aad isku dhiig iyo dhacaanta, maxaad u diidi? Maxaad ku diiday adigu hadday yidhahdaan waa
Walaal, waxaasi waa aniga shaqadeeda weeye. Adduunka qofka shaqadiisa waa looga dambeeyaa, ma garat?
Mayda adigu ma fiiri.
Ninkan diini oo wax qasbi meesha u jeedaa, ninkan naga deji.
Mayda tolkii in la jaayifeeye ma raba, moogtahay? Anigu fiir, waxaan kaa rabaa, ninkan waa nin mareexaana hadduu kuri balan ballan kasoo dhaqaaqaya, ana walaalkii dagaal baan kula sugay. Hadda fiir, yarkii yaraa Canjeex oo kale, ragga wuxuu ka mid ahaa, waxaan kuri 10 kilomitir wax ka halkaa xitaa fiir, isagoo sii jeed u dhigaya dhulka, waa la ogaa dadka
Canjeex waa ogahay, Canjeex waa ogahay, laakiin ninkan yay igu qoran tahay xagee buu ku nool yahay horta? Sideeda bataata maxay ku nool yahay? Balan balla kasoo dhaqaaqaya buu leeyahay, waxa laga yaabaa inuu Kenya joogo.
Dee horta dhegeysa, dee horta dee alisfahan, hadda adigu rabto inaad dagaal gasho, ninka la yidhahdo taliyow adaaba ka sokeeya walaal, maxaa ninka u canjarfan intuu soo socda maad uga horumartid oo tiraahdo walaal waa kaaga horumaraya? Maxaa intaa kuu diiday ood nimanka u maartay?
Diiniyo, eriga aan dhaho marka haddaan wax fahmay meeshu ii sheegtay maba ahaynba. Fiiri horta, ninka waxaan leeyahay taliyo anoona ku xumeymeyne. Fiiri, waxaa la yidhi saddex ninka ragga inuu iska ilaaliyaa fiican. Xumaanna igama ahan. Waxaa la yidhi saddexdaas mid baa ugu sii daran. Yaa ugu sii daran baa la yidhi? Doqonta u dhiiran geesigii xiga. Ninoo nin warsangeliyaata waa ku maqlaya hadda, marka horena reer qalad ii sheegatay. Okay, aniga marka maxaa ii keenayo in adeero Dir iyo Hawiye iyo Jarof Jarof iyo aa dhalay ilaa iyo Jabuuti baa laga soo socdaa. Yaa loo socdaa? Fiiri, waa fiiri, iska dhaaf Daarooda, waa jifo hoose Dhulbahante Ceer Gaabo. In adeer ama adigu Maakhir ka taaguu ku yidhi, ama aniga aan ka taago Qaatumo, ama aniga oo wato calankii sade aan ka taagto. War adigu horta aan dadkan iska seyrno. Seyrid ma taqaana? Horta aan dadkan iska bixinno.
Ma dhamaysatay?
Hor horta muudka galde waa hadashay dee, diini aamusiide horta hadalkaygaan qodobaysta inaa
Ukaadi bal, Warsangeliga sug bal. Haye, siida haye, Warsangeliga balyahan waa mayg baan rabeen inuu qaatay. Haye, jalafkaas igaga hoos dhuuntay, haye.
Inaa waxbaa u qaada. Fiiri weligaa, fiiri waxaad ku dhaaftaa doqonta u dhiiran geesigii xigee.
Oo inaad inaad muxuu reer qalaf u sheegtay? Maya, u kaadi. Muxuu reer qalaf u sheegtay ninkan hadduu Warsangeli yahay?
Waa in adeer waxa yidhi kaada bircunow anuu iga cabsaday. Okay, diiniyo, weligaa fiiri, doqonta u dhiiran geesigii xiga ma taqaanaa? Doqonta u dhiiran geesigii xiga.
Habareer, ma isiisaan?
In adeer waa ku siinaynaa Farduusay, waxa yidhi kaadi de war haddii u kaadi haddii waxa yidhi siiya. Diiniyow, waxaa jira marka waxa la yidhaahdo in adeerow Daarood waqooyi waa Dhulbaantiya Warsangeli. Okay, warniyo waxbaan idiin sheegayaa anigu halkaas iyo Hawiye iyo Jaafaajiriq iyo
Waxa waadle, adigu haddaad tegaysid, waay ninka Warsangeli aa ugu sheegaysaa, ma toos u gashid?
In adeerow anugu nin Baxawaadlaanahay, markaan dhaqaaqana waa la yaqaanaa niyo.
Diiniyo, Diiniyo, qoraalaan kuusoo qoray baa. WhatsAppka.
Anugu nin baxawaadlaanahay, haddaan dhaqaaqo Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, xitaa hebelow xitaa kuma mana sheeganayo. Anu maahi Daaroodka kaloo mana sheegto maahi, waana ku jiri waana ku jiraya waana tegaya.
Sheegashada annaga ilaa hadda annaga noo booteynaysaa.
Dhulbahantada anaa dad ugu xigo, ayadaana dad ii xigo. Daarood markii la yidhahda aniga ayagaa iskugu xigna.
Caawa dhan keligaa baa ku jira.
Anaa ha ku dhaaranayo.
Caawa dhan.
Ayagu way ka gabanayaan, Mareexaanka kalena way ka gabanayaan sidaa kale. Aniga iyo Dhulbahanta dad baa iskugu xignaa. Daaroodkas runtoo la sheegaya waa aniga iyo Dhulbahanta. Runta ayay sheegayaan. Baashan inaadeer waqooyi bay kaa hayaan, koonfur baan kaa hayaa.
Miyaadna baraysa
Calooshaad ku jirtaan Daaroodkiina kale, calool baad ku jirtaan, calool. Anaa hadda runta iin sheegayn. Anoo halkaasa waxaan kaa hayaa, fiiri.
Waa hore ciyaalada lagu sheekay jiray. Ma aamus.
Sheeqaal, Hawiye, nimanka la yidhaahda Eelay, kuwaana maxay hayaan? Dir kale, waqooyi, hebelow, madafakar, ilaa iyo Jabuuti bay iga hayaan Dhulbahanta. Okay, intiina kale calool baa ku jirtaan.
Adigaa gurmad u baahan inaan kusoo aadno oo kuu soo gurmano, adigaa u baahane. Bal wax yar aamusaan hadalle marka waa mee waxa gashaa.
Ina adeer marka yaa iisoo gudmanaya, mar Warsangeli mise Dhulbahante? Dhulbahante ayagoo dagaal ku jiro waa ka filaya inay iisoo gurmadaan, laakiin anaada Warsangeli.
Maamuska dhaa walaal, ilmaanta caawa waa kaa
Ina adeer 31 bisha hadday ku dhammaatay iyo 28 hadday ku dhammaato waa isku mid.
Hadda reer baa rabtaa inaad ku dhiiqaysato calooshaada ku jawaabtaa, dadka u sheegto.
Horta
Anuu ma ahi dadka aan ka sheekay walaal.
Taliyo dhegeyso.
Taliyihii ninka la yidhahdo yoyo inaad ira muud gala wax yar, wax yar waad naga rabteen muud gala. Ilmaha horta topic baana wadanay, kamaana hadlayn Daaro dhexdiisa, kamaana hadlaynin.
Burcurow yaa toobiga ka leexday? Runta sheeg intaa hadasho nin rag alla kaa dhigay.
De horta muud galtee, muud gal inaad wax yar. Daarood horta dhexdiisa kamaana hadlaynin. Haddii Daarood iscanaansanahaya iyo hadduu kaftamahayana, inaad yar waa waqtigeeda, laakiin annagu iidoor baanu saarnayn. Hadda fiiri, intaad iidoorkii aan saarnayn naga leexiseen yaad maxaa ku rahdaa waxaad noo qasheen, maxaa ku rahdaa Warsangeli, Mareexaan, Majeerteen ah baad noo gasheen. Ilmaa reer arrintaa kor uga baxa. Waxaanu saaranahay annagu nimanka iidoor oo maxaa ku rahdaa labada dhanba dab looga shiday. Yacni maxaa ku rahdaa informationkaas qofkii maxaa ku rahdaa nagala hadlahayo nagala hadlal, qofkii doonaya inuu maxaa ku rahdaa dhiiqaysto oo tolka dhexdiisa ku dhiiqaystana, ilmaha riya qolol dhiiqa ka socotaa tagaa ha tago. Laakiin halkan waxaan kaga hadlaynay nimankii maxaa ku rahdaa iidoorka ah oo marada dhagta haysta oo maxaa ku rahdaa ka ooyaya ilaa maxaa ku rahdaa Kililka Shanaad, ka ooyaya magaalada Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera, ayagoo ka ooyayo maanta maxaa ku rahdaa ooyayaan anagu dhegaysanaynaa. Muusiga waxaa noo baxaya, heestaasaa noo baxaysa. Haddaad nagala sheekaysan kartaa ilmaariyaw nagala sheekaysta, haddiidna nagala sheekaysan karin.
Okay, abwan, anaa ereygaas dhahay Diini adna ereygaas ii ogolow in adeer, waana muudna waan ka gelayaa.
Inaga joojiya waxaa.
Caawa dhan miyaan ku dhageysanaa marka waaye anaguna waa aamusnaa.
Maya, waa ka baxayaa dee, taliyow noo kaadi dee. Diini baan ereygaa kule, diini waa may maqashaa? Cabdiqaadir Xirsi Siyaad Yamin baa wuxuu yidhi gebigiisa waxaa ku jirta caku geela muudido. Okay, arrinta suu u sheegay abwaan Bircun yaan ugu soo celinayaa toobigi. Warniyow, dagaal baana haysta, waxbaan ku fikirnay, Daarooda waa tashanay, taladii aan tashanay oo salaadiinteenna ay ku tashatay in adeero yaan laga bixinin bahasha hadday taagan tahay, meeshaan rabnay hadday macaan tahay aan wada galno. Waanan ka aamusay in adeero diino ereygaas balfiir.
Okay.
Kelmad baan oranaya idinkoo raalli ah.
Muurigal marka taliyo bal anaga qaado, kadib waxaan siinaya Hinde iyo waan siinaya.
Walaale, horta diiniyow aad baan kuu salaamayaa brother. Anigu horta ninkaa Warsangeli, adiga naftirkaa waxaan ahayd meeg baan u qaaday, ninkaasi waa nin Warsangeli ah. Anigu horta Warsangeli maahi.
Guriga su'aal baan weydiin lahaa, gurigeena goorma soo ceshad?
Xaasha lillaah, nina cid uu sheegto macnaha Warsangelina waa dad tolkay ah. In iyagana lagu xagxagto meeshtan ceeb bay ugu tahay, ma garat? Qofku hadduu uu xanuunsan yahay oo xasaasiyad jirka gudaha ugu jidho, sideedaba Daarood halkaa waxa dhigay waa dadka noocaas oo kaleeta oo meelaha habeen kasta soo saaran oo kala guraaya oo hadda reer ka sheekeynaya.
Waxbaa laga hadlayaa in adeer ku soco shaqsi.
May fahantay horta walaale? Daarood waa mid, laakiin dadakan see laga yeelay? Dadakan xanuunsan oo maalin kasta meega soo qabsanaya oo hadba reer u caaya, mar Warsangeli leh, mar reer hebel baa saasa leh, mar xagee masaasaa lagu iska celiyaa marka waaye.
Adigaaba xanuunsan in adeer hadda Waa ku sidee in adeer ninka haddaba dhiganine waa laga gudbayey, waxaa laga hadlaya guud ka hadal.
Caawa dhan buu hadlaya, adiguna muud baa ku jira, waa dhegaysanaysay. Adigu ma hadalkaygaa ku dhibaaya gabadhe?
Dee maya, wixii waa la xaliyey, ninkaasaa xaliyey Burciida, maxaa kale?
Ma ninkii caawa dhan wuxuu lahaa Warsangeli waaye ninkaasi waa 31 bil aanan la caytimayn miyaa? Haddeer waxaan ugu keentay adigu sheekada dadku waa noocaasa marka waaye.
Diini waa ku salaamay garaad.
Mar baa tahay iska aamus, raggaa dhegayso, ama hays caayeen ama hays laayeen, laakiin intaa haddeer soo kacdo haddaad tidhaahdo waa la xalliyey, maxaa la xalliyey?
Diiniyow, inaanu ma hadli karnaayo, bal hadalka bal hal mar nasiinaan qaad.
Waa hadli kadhaa, waa hadli kadhaa dhammaantiin.
Iyo gabdhaha hadalkaa la siiyo, sii daayay, sii daayay. Meesha caawa dhiiqaa ka socota, laakiin anugu ma qabo.
Aada weyn.
Markaa Mareexaan in hadalkooda hadal lagu saaro curadadii weeye.
Aada weyn. Niyow diiniyow, horta waa ku salaamaya garaad, sharaf iyo karaamo. Ninka kula hadlayo ano ninka dhaawac 77 inaadeerow laba toobin baan un baan rabaa inaan ka hadlo, aan wax raba wax badan ma rabo inaan ka hadlo. Niyow, wax badan baan qolka caawa hoos baan fadhiyey, wax badan baan rabay aan laga hadlayay. Niyow, anigu waxaan ka hadlaa sometimes SSC Khaatumo. Niyow, aniga cid everybody wax iga gareen ma jirto, hadday Puntland noqoto, hadday Fadlan noqoto, hadday everybody noqoto, laakiin anigu waxaan u hadlaa oo anigu markaan hadlayo SSC Khaatumo un baan ka hadlaa. Waa qodob. Inaadarow SSC Khaatumo, inaadarow ed waxaa la yidhi waa wiil yadh oo curdin ah baan before arkay, laakiin after waxaan arkaa wiilkii yaraa oo masaasadii xataa ed inta laga qaaday la yiri waa bastard bastard dhalay. Niyo, marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, niyow, anigu markaan ay wiil SSC Khaatumaa, niyo horta anigu Ilaahay baan u baahnahay, cidna uma baahnay. Tolkeena waxaan leeyahay.
Iga daba quluudaya ee masaajidada jimcaha ka qeylanayana waxaa la yidhi tolow nin anugu dagaal baan dhex taagnaa.